Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa socdaal ku maraya gobolka Karkaar iyo gobolka Bari oo uu usii gudbay galabta degmada Carmo ee gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safarkiisu ku qotomaa arrimo la xiriira doorashooyinka golaha shacabka ee Soomaaliya iyo arrimo kale oo la xiriira dhismaha iyo dayactirka wadooyinka Puntland, iyadoona ay arrinta ugu weyni ay tahay safarkiisu soo afjarista xiisadii hogaanka BSF oo uu dhowaan halkaasi iyo magaalada Boosaaso uu usii gudbi doono. Kormeer iyo taabagelin la xiriirta buundada wadada deegaanka Qayaad Same ayuu halkaasi ku tegey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadda wadooyinka Puntland. Dhismaha iyo dayactirka buundadan ayaa maraya meel gabogabo ah, waxaana la filayaa in dhowaan xarigga laga jaro. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safarkiisan waxa uu ku maray Qardho, Bandarbeyla, degmada Waaciye ee gobolka Karkaar, deegaanka Xiddo oo ka tirsan gobolka Karkaar. Ugu dambeyn, madaxweyne Deni ayaa waxa uu galabta si weyn lagu soo dhaweeyey degmada Carmo ee gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa intaasi kadib waxa uu usii gudbi doonaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ah magaala ganacsiyeedka Puntland, halkaasi oo kulamo kala duwan kula leeyahay mas-uuliyiin kala duwan. Waa markii ugu horreysay sanad kadib uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu safar ku tegayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.